Noogu yimid, mudane madaxweyne, salaantaas adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada iyo marti sharafta kale ee naga idinkala soo qayb gashay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa weeye ciidanka SNC ee ku jira jiidda difaaca intaan xaq u leenahay hadda waa ciidan diyaarsan oo u diyaarsan inay dalkooda iyo dadkooda cadowga ka difaacaan, iyagoo aan cidnaba duulaan ku ahayn, cidnaba dhibaato u geysanayn. Waxay diyaar u yihiin in ay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan, u adkaystaan marxalad kasta iyo xaalad kasta oo adag, oo ugu samraan difaaca dalkooda hooyo. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga kula socda waa idin sugaynay. Waxaa weeye ciidanka waa aad iyo aad buu heelan ugu yahay inaad wixii talo iyo tusaale ah iyo waanooyina aad noo wadaan inay si xurmad iyo sharaf leh ku dhegaystaan, waanadaana ugu camal falaan, iyo wixii aad noola socoteen ee ah inaad aragtaan, u kuur gashaan diyaargarowga difaaca ciidanka, ciidankaasoo ah runtii mid la isku hadlayn karo. Mudane madaxweyne, annagoo diyaar u ah soo jeedinta taladaada iyo tusaalahaaga, waxaanu rabnaa, diyaar u nahay in aan dhowrkii kelmado wixii waana aadna siinayso inaad noo soo jeediso. Waana kugu soo dhowaynayaa, mudane madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Khaatumo, saraakiisha, saraakiil xigeennada, hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka SSC, guddoomiyaha golaha dhexe, xildhibaanada iyo xogeyaasha golaha fulinta ee wafdiga ka midka ahba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku bilaabo xamdinaqa Ilaahay. Ilaah baynu u mahadnaqaynaa oo ku xamdiyeynaa oo ku shukriyeynaa. Ilaahay waxaanu uga mahadnaqaynaa guulaha isdaba joogga ah ee uu inagu galladay. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa barwaaqada iyo raxmaadka uu ina siiyey. Ilaahay waxaanu uga mahadnaqaynaa nimco kasta oo uu inoogu deeqay. Waxayna ka magan gelaynaa nimcooyinka Ilaahay nusqaantoodaynu ka magan gelaynaa. Xamdinaqa Ilaahay dabadeed, waxaan jeclahay inaan bogaadiyo ciidamadan xaqudirirka ah ee geesiyada ah ee hadda iyo horraysaba diyaarka u ahaa difaaca dalkooda iyo dadkooda. Halgan dheer baynu soo gallay. Halgankaas idinkaa lafdhabar u ahaa, idinkaa buddhigo u ahaa, idinkaa dhiigga dheecaanba u shubay. Intii inaga dhimatay ee ku shahiiday halgankii xaqudirirka ahaa ee aynu soo wadnay 8da bilood, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dembigooda dhaafo, jannatu firdowsana ku irsaaqow. Intii ku dhaawacantay ee ku naafowday ama waaxyahooda ku weyday, Ilaaha weyn waxaan uga baryayaa inuu boogadhayo, caafimaadkoodii u soo celiyo, xubnahoodii u taam yeelo, isagaa awood leh. Ciidamada xaqudirirka ah waxaannu ugu nimi maanta bogaadin aanu ku bogaadino difaaca ay ku jiraan iyo doorka ay qaadanayaan. Waxaannu ugu nimi dhiirigelin aanu ku dhiirigelinayno inay dhammaystiraan halgankii aynu soo bilownay oo ay sii xoojiyaan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Laydiin tilmaami maayo, waajibaadkiinnu waxa weeyaan inaad difaacdaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna, aad ka difaacdaan Xadgudub kasta oo kaga yimaada maleeshiyaadka Muuse iyo cawaankooda. Horaad u soo difaacdeen, u soo xorayseen, ugu soo dhimateen, ugu soo dhaawacanteen, ugu soo adkaysateen, uguna dhabar adeygteen. Intii in leeg baa laynooga baahan yahay kulligeenba. Halgankii ma dhammaan. Haddii shalay Lascaanood la duqaynayey, maanta Guumays baa la dul fadhiyaa. Wuu soo dhaaranayaa, waa soo baxbaxsanayaa. Intase Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa fadligiisa aynu ku joogno degaankeenna, uma kadibna idinka fadligiinna aynu ku joogno degaankeenna. Muuse iyo cid kale toonna inayna soo hunguriyaani waa gardarro ay cawaaqibkeeda arki doonaan. Halkan maanta inaynu isugu nimaadno oo aynu ka khudbadayno oo saraakiishii, janannadii, waxgaradkii kale iyo madaxdii kale ay hortiinna yimaadaan, faatixa laguma iman. Dhiig iyo xinjiro aad daadiseen baa lagu yimi, lagu joogaa, laguna joogi doonaa. Faatixada waa maraynaa, waa akhrisanaynaa, beledaynu iskaga xijaabaynaa. Aad qaadan weydaan oo aad col kale isku soo daydaan oo aadna soo weerartaan, ogaada kuwii shalay jabka idin markiyey ee 100-ka kilomitir labada saacood idinku dhaafiyey waa idiin diyaar, waa idin sugayaan. Caalamka waxaannu u sheegaynaa Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisu nabaddii waa diideen, xasiloonnidii waa diideen, inay qaataan go'aamadii caalamku soo jeediyey waa diideen. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah in Muuse iyo maleeshiyaadkiisa lagu soo rogo cunaqabatayn, isla markaana lagula xisaabtamo dembiyadii dagaal ee ay ka geysteen magaalada Lascaanood. Saasaannu ugu baaqaynaa. Difaacana waa adkaynaynaa, duulaanna ma ahin. Dalkayagaannu joognaa, cidna ugu darraan mayno, cidna isku sii dayn mayno. Goor kulul baynu taagannahay. Hadalka waa soo koobayaa. Waxaan kaga ambabaxayaa: waxaa inoo ballana difaac, waxaa inoo ballana guul, waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballana ismaqal, waxaa inoo ballana kala dambayn. Hannaanka isku shaandhaynta iyo dib u habaynta ciidanka, saraakiishiinni baa joogta, waa ka shiraynaa in sha Allahu tacaala. Natiijadana waad arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawataay, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo bir fadlan, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago fariin ka timid waddanka Kenya oo ku socota Soomaaliya, jawaabna u ah fariin ay dowladda Soomaaliya u dirtay waddanka Kenya oo ku saabsanaa sababta ay qunsul ugu aqoonsatay Somaliland iyo in ay dal ahaan u aqoonsan tahay. Intiina aan la soconin, maalmo ka hor dowladda Kenya xilli ay dib u eegis ku sameyneysay qaar ka mid a qunsuliyadaha iyo safaaradaheeda ee dalalka caalamka ku leedahay ayaa waxay Somaliland u magacaawday qunsul wakiil oga noqon doono Somaliland. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa intaasi kadib warqad cabasho ah u dirtay wadanka Kenya oo ay ka dalbatay inay jawaab waafi ah ka bixiso qaabka ay qunsuliyad ugu dirtay. Haddaba qodobkaas ayaan doonaya inaan kula wadaago. Warqadda halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa. Mar kale Somaliland qaac ayaa ka yeertay. Aan isla akhrina Kenya maxay arrintaas uga jawaabtay. Qoraalkan sida aad u jeedaanba waxaa lagu bilaabay iyadoo warqad Ingiriis uu yahay: The Ministry of Foreign and Diaspora Affairs of the Republic of Kenya present its compliment to the Embassy of the Federal Republic of Somalia in Nairobi, and with reference to the reorganization of government of the Republic of Kenya made on 4th October 2023, appointing Abdiweli Mahmoud Hussein to Hargeisa, Somaliland, has the honor to inform that the status of Mr. Abdiweli is that Consul General. Dowladda yani waxaa la yidhi wasaaradda Arrimaha dibadda ee waddanka Kenya waxay jawaab ka bixinaysaa ama ay jawaab u celinaysaaba safaaradda Soomaaliya ee ku taala Muqdisho, ee ku taala Nairobi, oo ku aadaneyd dib u eegis iyo dib u qaabeyn ay dowladda Kenya ku sameysay safaaradaha. Waa meesha ay leeyihiin Reorganization of Government of the Republic of Kenya, taasoo dhacday 4th of October, waa 4tii October, iyadoona Cabdiweli Maxamuud Xuseen loogu magacaabay Hargeysa, Somaliland. Waxaana ku wargelinaynaa, baa layiri, has the honor to inform that the status, yani xaaladda iyo shaqada uu qabanayo Mr Cabdiweli, waxaa weeye qunsul wey. Waa lasii waday qoraalka. Waxaa lagu yiri: "The ministry wishes to reaffirm the government of the Republic of Kenya's unwavering recognition of the United Federal Republic of Somalia and to further clarify that Kenya only acknowledges Somaliland as a regional government within the Federal Republic of Somalia." Yacni wasaaraddu waxa ay u xaqiijinaysaa mar kale, reaffirm, dowladda ama wasaaradda waxay mar kale u xaqiijinaysaa in ama ay xaqiijinaysaa, baa layidhi, in dowladda Kenya ay aqoonsan tahay midnimada United Federal Republic of Somalia, ay aqoonsan tahay midnimada Soomaaliya. Saas darteedna ay cadeyneysaa, lagu yiri, and to further clarify that Kenya only, Kenya inay aqoonsan tahay ama ay u aqoonsan tahay Somaliland inay ka mid tahay regional government within, gobol ka mid ah Soomaaliya. Qoraalka qeybta ugu dambe waxaa lagu yidhi: "The Ministry of Foreign and Diaspora Affairs of the Republic of Kenya avails itself of this opportunity to renew to the Embassy of the Republic of Somalia in Nairobi the assurance of its highest consideration." Haddaba si kale marka loo dhiga, dad badan waxay leeyihiin sababta Kenya ay ugu aqoonsanayso qunsuliyad ama ay qunsul ugu dareyso Somaliland waxay tahay ganacsi inuu ka dhexeeyo ayay rabaan Kenya iyo Somaliland. Maadaama marka Somaliland iyo Soomaaliyana xiriir wanaagsan uusan ka dhexeynin, oo meeshii safaaradda ay ku lahayd Kenya oo ah Muqdisho, maadaama xiriir fiican uusan kala dhexeynin Somaliland, waxay iyadu go-aansatay inay xiriir toosa la yeelato Somaliland, laakiin aanay u aqoonsanin sida dal ahaan ama dal ahaan aysan ugu aqoonsanin, laakiin waxa dhex maraya uu noqdo, muxuu ahaye, xiriir iyo wada shaqeyn. Xusuusnow, qaad fara badan oo Somaliland laga dejiyo ayaa jirta iyo ganacsiyo fara badan oo labadaas dhinac dhex maro. Saas darteed haddii la yirahdo Muqdisho ayaa loo marayaa, lama mari karo, waayo labada dhinac iskuma fiicno, waa Muqdisho iyo Hargeysa. Marka Kenya waxay rabtay inay si toosa, ama ay rabtaaba inay si toosa xiriirkaas ula sameyso Somaliland, iyada oo danteeda uun halkaas ka fiirsanayso. Waa mar kale qaac kale oo ka yeertay Somaliland. Daawade, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha wadale uu raalli ka noqdo, wararka iyo warbixinada halkaasi kasoo kordho. Halkan adiguna isha ku hay. Haddaba markan, daawade, waxyar waxaan isla eegayaa diidmada la xiriirta isbedelka hanaanka madaxtinimada Soomaaliya oo sii xoogeystay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo markaasi ka dhex bixila qodob uu isaga markii hore furay. Haddaba qodobka muxuu ka dhigan yahay? Aan isla eegno, daawade. Fadlan subscribe-tana ina sii. Dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh, weli mowduuc weyn ayay ka tahay in la matalo ama la bedelo hanaanka madaxtinimada ee dalka, iyada oo la baabi'inayo kursiga ra-iisul wasaaraha, halka loo guurayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Balse diidmada arrintan la xiriirta ayaa gaartay dhan walba oo ka mid ah daneeyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya. Kooxaha diidan arrintan waxay isugu jiraan xilsugayaal iyo xubno ka tirsan dowladda hadda jirta. Sababta ugu weyn ee loo diidan yahay waa cidda awoodda u leh inay samayso isbeddelka heerkaas ah iyo in ay abuureyso kala shaki bulsho ama ku dheelinayo hanaanka awood qaybsiga beelaha. Hogaamiyaha ee maamulka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo khilaaf uu kala dhexeeya Xasan Sheekh, ayaa maanta ku biiray siyaasiyiinta sida weyn u diidan in la bedelo hanaanka madaxtinimada ee dalka. Wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka leexday dastuurkii lagu heshiiyey. Deni wuxuu sheegay in Golaha Wadatashiga Qaran uusan ahayn gole dastuuri ah.
Awoodna uusan u lahayn go'aarista go'aano intaasi la eg. Wuxuu intaas ku daray inay jirto halis aan indhaha laga qabsan karin oo la xiriirta go'aanada joogtada ah ee ka imaanaya Golaha Wadatashiga Qaran, taas oo halis ku ah midnimada dalka iyo dowladnimada nugul ee Soomaaliya, waa sida uu hadalka u yiri Siciid Cabdilaahi Deni. Ma cadda in dowladda federaalku ka joogsan doonto arrintan dhalisay diidmada badan xilli.